Aniga haddaad shayga guntaysid, tan maanta iga gunud, cidna hala murmin cidna. Qof hadduu kugu idhaahdo daaqadaasi waa albaab, waxaad ku tiraahdaa ama markaad ka taaganta laga yaaba albaab ka tahay, ha u bixin. Qofka haddaad la murantid, waxaad siinaysaa fursad uu kugu sheego qofkaa tahay. Qofna sidaad saxda adigu tahay kuma arkayo, qofba dhan buu ka arkaya. Laga yaaba hooyadan isu ku aragto, walaalahaasi ku arkaan, asxaabta asi ku aragto, qof basiba ku arkaya. Qof saa tahay ku arkaya ma jiro. Qof adigu saas ku taqaana ku yaqaana ma jiro. Marka qof kale inuu kuu sheego qofkaa tahay marna ha u ogolaan. Murankuna wuxuu qofka fursad u siinaya inuu kuu sheego qofkaa tahay, ha u ogolaan. Ta kale, waxaa jira dad u murmayna murmaarun oo ujeedo hadalka ka lahayn, in hadalkan meel ka gaadhaan amba ay wax faa'iideeyaan amba wax kuu faa'iideeyan. Waxaas maha sheekadooda, inay kula murmaan weeyaan. Ta kale, waxaa jira dad godoloolin kuu raadinaya. Midda kale, markaa tahay qof fikradaba aaminsanaan dadkoo dhan wada aaminsanayn amba si u arkaan dadkoo dhan waxu wada arkin, dad waxaa jira maaragtay iyaga khatar sheekada u arkaa. Khatartani maaha mid ay ku baraarugsan yihiin, balse waa khatar ayna ku baraarugsaneen. Dabeedna way kula dagaalamayaan iyagoo ku baraarugsanayn bay kugu soo dhuumanayaan: waad qaldan tahay, kan baad samaysay, kanaad samaysay, halkan dadadadada. Sheekadu waa inay adiga kaa cabsanayaan, maadaamood aaminsan tahay waxayna iyagu aaminsanayn, maadaamood wax u aragtid seen iyagu wax u arkin, maadaamood fikrado ka duwan fikradooda haysatid, way kula dagaalamayaan. Bulshadeena aad waxaas ugu badan yihiin, waayo bulshadeenu dadka o dhan maaha, laakiin badanaa waxaan dareemayaa shaksi shaksi iskulama xisaabtano. Lama odhanay qofkani fikrado gaar uu leeyahay, ana fikrado gaaraan leeyahay. Dabcan fikradiisana fahma ma aha, dabcan ina fikradiisa ku taageera ma aha, laakiin waxaa igu khasban inaan ku ixtiraamo. Yacni qof kasta suu fikra inaad fahantid ma aha, inaad maaragta jeclaatid ma aha, balse ixtiraam baa la isku leeyahay. Laakiin bulshadan waxay taqaanaa anugu saan waxu arkaa haddaad arkin, anugu saan wax maaragta u fahmay haddaad u fahmin, anugu waxaan doonay haddaad doonayn, adigaa waalan. Dabeedna qofkii waa la xiganaya. Xalay waxaan ku arkayay muuqaal meeshan inaan live ku jiray oo kamid a dadkan ixtiraamo runtii aan aaminsanahay bulshadeena inuu qiimo weyn ugu fadhiyo aan aaminsanahay. Aan arkayso dad badan ay maaragtay ay dhaleecaynayaan amba ku xoonsan yihiin amba in diintiisa wax laga sheegayo, maaragtay waxyaabaan runtii aflagaado, waxyaaba aan fiicnayn loola dhaqmayo, ma garatay? Xitaa waxaan malinaya inuu yidhi, ma hubo, laakiin waxaan malinaya inuu yidhi muuqaalada inta la qaadaya malaha in wax isku dardara, deedna laga soo qaadaa, qofuna hayn laga dhigaa, ma garatay? Taasina aad bay qalad u tahay, ma garanaysaa? Marka dadka meeshan ku jira haddaad tahay, waxaad soo gudbinaysa soo gudbi, waxaad dadka la wadaagaysa la wadaag. Qofkii maaragtay ka hor yimaada ha isku dayin inaad u macnaysid. Qof kasta inuu ku fahmo ma rabo. Dad waxaa jira shaqadoodu tahay inaynu ku fahminba, inay ku fahmaanba ma rabaanba, ma garanaysaa? Midda kale, qofba siba wuxuu arkayaa. Qofku sida wuxuu arkaana waxay ku xisaabsan tahay, yacni ay ku hadiyo jeer ku salaysan tahay isagu qofku yahay. Midda kale, qofku wuxuu ku fahmi karaa inuu isagu naftiisa fahamsan yahay. Qof aan isaguba isfahamsanayn inuu adigu fahmo lagama yaabo, ma dhici karto. Fahankaagu aad dad kale fahantaa wuxuu ku xidhan fahanka adiga ee naftaada kaa dhexeeya. Marka horeysa khayr baa isku ognay. Cidna ha ogolaan inay kuu sheegto qofkaa tahay, cidna hala murmin.